Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta deegaanka dhammaantood, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmadani maanta saddex waxbayna guddoonsiisay. Kow waa ducadii, laba waa astaantii qaranka, saddex waa astaantii difaaca qaranka. Aad bay u mahadsantay. Wasiir Cabdilaahi ayaa degmadan bixiyey berigii wasiirka ahaa. Waxaa laga yaabaa qolada Kulmiye inay sheegato, sidaana ogaada. Udub udub waxa markaas isagu. Degmadani sida taariikhda ku hayana, degmooyinka xuduudka ku yaalla ama ka hooseeya, waa degmadii aan la qabsanay ka yahay berigii halganka la waday. Shacbigani waa shacbi xariir ah oo samir badan. Deegaankani odaygii iga horreeyeyna wuxuu yidhi intaa 14-kaa sano samir shabiib baan lahay. Marka insha Allahu degmadan isbeddelkay hoggaaminaysaa siday u dhan tahay, isbeddel doon weeye. Insha Allahu wixii 14-kaa sano sugaysayna isbeddelka kadib way heli doontaa haddii la yidhaahdo. Degmadan waxaan uga mahadnaqaynaa inay guud ahaan isbeddelka taageerayso iyo inay xisbiga Waddani iyo musharaxaba taageerayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu soo dhammaanteen isbeddel doon ma nihin? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codkeennoo ka muuqda inaynu isbeddel doonayno sanaaduuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.